Munaasibad ballaaran oo habeennimadii xalay ka qabsoontay Huteer Ramad ee magaaladani Boorama ayaa waxaa ujeedadeedu daarnayd xafladda shaacinta xildhibaan Maxamuud Sheekh Cabdilaahi oo ka mid noqon doona xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee doorashada soo socota. Munaasibadaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin tiro badan oo iskugu jira siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahan iyo sidoo kale haweenweynaha kala duwan ee degmadani Boorama, kuwaasi oo soo dhoweeyay xildhibaankani. Waxaana xaggaasi ugu horreyntii ka hadlay islamarkaana hadallada iska daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwana ee munaasibadaasi ka soo qayb galay, iyagoona si wada jira oo farxad ku dheehan tahay u soo dhoweeyey xildhibaan Maxamuud ayaa waxay sheegeen.
Waa nin waxa weeyaan dhallinyaro ah. Hadafka dhallinyarada ee ah inay wax bedelaan, inay hagaajiyaan wixii in la hagaajiyo in la toosiyo, in la toosiyo u baahan, wixii u baahan, hadafka dhallinyarada ku jirta ragga aad uga warwara ee ay ku jirto ayuu ka mid yahay.
Oo Maxamuud Cabdilaahi Askara tolkayo inuu nagu garab galo, nalana caawiyo, nalana doorto. Kaasi da'da yar leh oo ka soo baxaya, nin ka soo bixi kara ah hawsha loo idmaday ee loo dirayo eenu wadno, nin ka soo bixi karo xilkaa fulin kara ah.
Waxaan kugu barnay in aad daweyso dadka qaar, laakiin maanta waxaan kaa rajaynayaa inaad noqoto mid daweeya dhammaan mustaqbalka ummadda, badbaadiyana cid kasta oo kumoodaysa ama kusoo horjeeda ama
Ay xukuumadda Kulmiye shaqaynayso, annagu waxaa ku maqnay tuujin baa ku maqnay iyo moogta qiimayn. Shantii sano qiimayntaa ku maqnay. Waxaa soo dejinay dee xildhibaanada bedeli doona xildhibaanada xilka u haya beelaha Maxamed, bedelkoogii baa ku maqnayn.
Geestooda waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah oqaasha dhaqanka oo halkaasi xaadir ku ah ayaa waxay yidhaahdeen.
Kulmiyaba aan u sheegaynaa waa Doctor Maxamuud Cabdilaahi Askar. Annagu waxaa ku maqnayn tuujin baa ku maqnayn iyo moogta qiimayn.
Xafladani ay tahay
Shantii sano qiimayntaa ku maqnayn.
Maxamed.
Waxaa soo dejinay dee xildhibaanada bedeli doona xildhibaanada xilka u haya beelaha Maxamed, bedelkoodii baa ku maqnayn. Tuujintiina waa soo dejinay. Waxaana koowa oo Somaliland iyo xisbiga Kulmiyaba aan u sheegaynaa
Sheekh Cabdilaahi Waxaan ka sheegayaa
Maxamuud Cabdilaahi Askar.
Xildhibaanka sharafta iyo karaamada iyo cisiga xafladani ay tahay xildhibaan ka tirsan beesha Maxamed
sida quruxda badanna loo soo xulay ee aan ahayn iga gee
inamada xulka qarana
ee laga soo shaqeeyey loo soo
horeeye laga soo shaqeeyey ayaa waxaan
waxa weeye
Cabdilaahi Sheekh Cabdilaahi Askar Codle.
Cabdilaahi Sheekh Cabdilaahi Askar. Waxaan ka sheegayaa ama aan ka shaacinaya Xildhibaanka sharafta iyo karaamada iyo cisiga ee sida quruxda badanna loo soo xulay ee aan ahayn iga gee halkaa ee laga soo shaqeeyey loo soo fiirsaday.
Cabdilaahi Askar. Somalilandna Waxaanan u malaynayaa qaar uga soo ballan qaado sidii jeebkooga ummadda ku jirto oo idhaahda maxay waa dhahdana xisbiga Kulmiye waxaa inoo koobiyad u bedela ma aha kan.
Cabdilaahi Sheekh Cabdilaahi Askar.
Ugu dambayntii ayaa waxaa munaasabadaasi soo gabagabeeyey xildhibaan Maxamuud Sheekh Cabdilaahi, isagoona u mahad celiyey dhammaanba bulshaweyntii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay munaasabadaasi ayaa waxa uu sheegay.
Waxa weeyaan caawa horta aad baan u faraxsanahay, aad iyo aad baan u faraxsanahay, maxaa yeelay waxaasoo dhan way garab taagan oo taageerayaashana markaan arkay waxaan mooday inaan kursigii ku fadhiistayba. Taageerada iyo garab istaagga xusbiga Kulmiya waxaan aaminsanahay inuu muqadis yahay, waayo waxqabadka siduu wax u qabtay waxyaabo fara badan oo haddaan caawa iniga sheekeeyo cadceeddu ay ka soo baxayso ayuu qabtay xusbiga Kulmiya. Markii aan eegay ee dhinac walba ka qiimeeyey, talooyin fara badan lay siiyey.
Cabdilaahi Daahir Wacis, TV-ga caalamiga ee Saab, magaalada Boorama.